Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Accra ee caasimadda dalka Ghana uga qaybgalaya shir madaxeedkii lixaad ee isku xirka Midowga Afrika iyo Ururka Dhaqaalaha Gobolka, kaasoo sanadkiiba mar la qabta. Ujeedada ugu weyn ee kulankan ayaa ah in lagu kala qaato qiimeyn lagu sameynayo waxyaabihii usoo qabsoomay ururada dhaqaalaha ee qaaradda, kuwaasoo hore loo dejiyay si kor loogu qaado isdhexgalka dhaqaalaha iyo isdhamaystirka qaaradda Afrika. Shir madaxeedkan ayaa sidoo kale loogu talagalay in lagu qiimeeyo qorshaha lagu horumarinayo dowladaha Afrika dhinacyada sharciyada, maamulka, dhaqaalaha iyo maaliyadda. Madaxweyne Geele ayaa inta uu joogo Accra la kulmi doona madax kala duwan oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiinta Midowga Afrika iyo madax kale oo ka socota dalalka kale, isagoo shirkan uga faa'iideysan doono ololaha wasiirkiisa arrimaha dibadda oo u tartamaya guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee sanadaha 2025 ilaa 2028. Maxamuud Cali Yuusuf waxaa xilkan kula tartami doona musharaxiinta kale ah Fawziya Yuusuf Xaaji oo ka socota Soomaaliya iyo Raila Odinga oo ka socda Kenya. Qofkii ku guuleysta xilkan waxa uu bedeli doonaa Muuse Faki oo markii ugu horreysay la doorto 14-kii Maars 2017, kana soo jeeda dalka Chad ee ku yaala Afrikada Dhexe.